Mar kale soo dhawaada jaalayaal. Maantana waxaa inoo wadaa taxnihi aad iga soo codsateen ee Go Ahead. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxnihina wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxnihina oo yar, waxaana lagu magacaabaa Jiao Jijian, balse waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Jian. Jian waxay ku ciyaaraysa gurigeeda hortiisa, isla markaasna goobtaas waxaa soo marayo gaari ay alaab ku raran tahay. Cidda halkan ku guuraysana waa aktarka taxnihina familkiisa, isagana waxaa lagu magacaabaa Lingi Sha, balse waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Lingi. Lingi familkiisa waxay soo degeen apartmentii ka sareeyo midda Jian iyo ay degan yihiin. Waxaan arkaynaa in wiilkan uu hayo sawir, sawirkaasna walaashiisa iyo familkiisa ayaa ku sawiran. Walaashiisana waa ay dhimatay, hooyadiisa ayaana u imaanayso, waxayna arkaysaa inuu ka qarinayo wax. Markii ay fiiriso waxa uu qarinayo wiilkeeda, waa uu sawirka familkooda oo gabadhii yareeda dhimatay ee iyada hayso. Aad ayna u ilmeynaysaa sawirka ay jeexjeexaysaa hooyadan, ma rabta inay soo xasuusato. Alaabtiisa oo dhan ayay soo qaadaysaa, qashinka ayayna kusoo daraysaa. Balse aktarad taxnihina Jian ayaa u imaanayso, waxayna leedahay Lingi ayaan u wadaa jalaato, balse iyada waxay leedahay ma jecla wiilkayga waxaas. Markii ay kasoo tagtana gabadha waxay sii aadaysay qashinka. Waxaan arkaynaa habeenkii iyada isku taleyso sawirkii ay kasoo bixisay halkaas, wayna isku sharooteynaysaa. Aabaheed ayaana u imaanaya, wuxuuna rabay inuu halkaas ka wado, balse markii uu arka asigna sawirka waa uu isku sii toosinayaa. Waxaana ogaanaynaa in hooyada Jian ee mar hore dhimatay iyadana. Haweenka xaafadana aabahan waxay u keenayaan naag kale si uu asiga u shukaansado ama uu u guursado. Qoftaan iyadani wiil ayay wadataa, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Sijiu. Aabahan wuxuu rabaa inuu baro gabadhiisa, balse iyada waa ay diidaysaa. Wiilkan waa ay rafaadinaysaa oo meelaha ay ku burbursanay mar walba. Yarkii Lingi ahaana hooyadiis iyo aabihiis habeen walba ay isdagaalaan, isagana banaanka ayuu iskaga soo baxaa oo jaraanjarta ayuu iska fadhiyaa mar walba. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa u imaanaysa gabadhii yahay Jian, waxayna u wadaa walnut ama looskan ayuu u wadaa, balse markii uu arka asiga waa uu badaadinayaa, sababtoo ah walaashiis ayaa u dhimatay. Albaabka ayuuna iska soo xiranayaa islamarkii. Jianna aabaheed ayaa u imaanayo oo la aruurinayo walnutka. Habeen habeenada ka mid ahna aabaha Jian oo soo hooyanaya ayaa arkayo wiilkan oo banaanka iska fadhiya keligiisa, wuuna u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay meeshan ay kaneecada kugu cunin, anaga waa noo imaan kartaa. Balse wiilkan maba hadla ayaantan, waa uuna kasoo tagayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Lingi oo ay dhibayaan ilmo kale. Goobtaasna waxaa imaanayo Jian iyo Suji oo ordayaan. Wiilkii ka weynaa ay dhibayay ayay ku bilaabayaan dagaal, waa ayna ku goobteen yarkan. Waxaana arkaynaa aabbaha Jiang in loo soo dacwooday, asigana wuxuu dhahayaa gabadheeda sidoo kale waa dhaawacan tahay, wiilkaygana sidoo kale waa uu dhaawacan yahay, wiilkaada bas miyaa fiirinaysaa? Hooyada wiilka ay Jiang iyo soo dileenna aad ay u xanaaqsan tahay, gabadhaada waa dhibley ayay leedahay, wiilka iyada ayaa iga dishay. Jian waxay leedahay wiilka feeraha weyn leh ummadda ka cesho, haddii kale sidan ayaa loo galayaa. Hooyada Sijuun intay isfukaansanayaan aabbaha Jian lacag ayay ka daynsanaysaa, waxayna leedahay waan kuu soo celinayaa oo hooyadii oo xanuunsan ayaan booqanayaa ee wiilka iisii haay. Sidaas ayaana lagu waanayaa iyada oo markaas kadib dib looma arkin. Sijuun ayaan kadib eeyadiisa ayaa loo celiyey. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Jiang ahaa oo banaanka fadhiyo, waxaana u imaanayso gabadhii ahayd Jian, aabaheedana waa uu sugayaa. Iyadana Lingi ayay soo wadaysaa, waa ayna wada cashaynayaan habeenkaas. Markii ay wada casheeyaana Jianka waxay keenaysaa qolkeeda, waxayna tusaysaa sawirkii ay ka soo qaatay qashinka oo ay isku kakabtay, asiga ayayna siinaysaa. Wixii intaas ka dambeeyeyna gurigooda ayuu mar walba ka cunteynayaa yarkan Lingi ah. Habeen habeenada ka mid ahna isigoo aabihiis la cunteynayo waxaa imaanaysa hooyadiisa oo wada sawirkii uu ka soo qaatay qoftii ee Jian, waxayna leedahay sawirkaa maxaa u soo celisay? Asigana waa uuba ka tafayaa oo laabta ayuu geshanayaa. Aabbahan wuxuu ku leeyahay iska dhaaf wiilka, ha iska haystee. Balse buuq iyo dagaal ayay bilaabayaan haddana. Hooyadan iyo aabbahan mar walba sidan ay isku dagaalaan. Hooyadana wiilkeeda ayay ku eedeynaysaa inuu walaashiis dilay maadaama uu walnut siiyey, maxaa u siisay ayay leedahay. Iyaan qaladkeeda wuxuu ahaa inay kor ugu xirtay guriga. Aabbahana sida iskugu buuqayaan arbaash ayuu ka jarayaa, iyadana bows ayay galaysaa. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa iyo Jian oo wada socdaan, iskuulkana ka imaaday. Guriga markay usoo dhawaadeenna waxaa ka hor imaanayso hooyada Lingi oo boorsadeeda soo xirxiratay, iyada oo sii agmaraysana Jian ayaa ku dhahayso wiilkaa ma iska nacday oo aniga miyaa iga tagtay? Haa ayay leedahay, iska hayso. Waa ayna ka tegaysaa goobtaas hooyadan. Wiilkaana aad ay u murugoonayaa, iyadana aad ay u faraxsan tahay Jian, waxayna leedahay walaal ayaan helay. Habeenkaasna aabbaha Jiang iyo aabbaha Lingi waxay ku heshiinayaan in wiilkan uu gurigan iska joogo, aabbahana maadaama uu shaqada ku mashquulsan yahay mar walba oo uu yahay askari boolis ah in uu intale ka casheeya isagana. Sidaas ayay isku raaceen. Maalin maalmaha ka mid ahna yarkii Lingi ahaa, aabbaha Jiang iyo gabadhiis waxay soo booqanayaan ayayada Suji iyo Suji. Suji ayayna arkayaan in lagu shaqaysto oo beeraha lagu tabco. Aad ayuuna ugu xumaanaya aabbahan, alaabtan ayuuna ka qaadayaa, ayadiis ayuuna ka codsanayaa in wiilkan uu waxbarasho asiga siinayo uuna asiga korinayo, hal isii ayuu leeyahay. Ayadana duca iyaba ugu soo daraysaa. Sidaas ayuu ku imaanayaa asigana gurigan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Jian oo weynaatay, aabaheedana usoo kiciyey inay iskuulka aadaan, iyadana musqul ayay sii galaysaa. Yarkii Suji ahaa ayaa imaanayo, aabihiis ayuuna usoo adeegay. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu galo musqusha oo xaaladda ayaa ku xun, balse qoftaan ayaa ku dhegtay musqusha. Waa uuna soo ordayaa, kor ayuu soo aadayaa. Lingi ayuuna ugu soo galayaa musqusha uu ku jiray. Lingina wuxuu leeyahay markii aan cadaysanayo maxaad iigu soo gashay?
Shanihow. Markaana ay ugu dambaysa ayuu leeyahay Suji. Asigana wuxuu kasoo qaadanayaa tiishkii uu ku tirtira lahaa. Markii uu isdhahana Lingi waa uu baxay, wuxuu soo baxsanayaa tiish kale. Iga tagay ayuu leeyahay daabkan wato. Isla markaana waaba laga dafay. Waxaan arkaynaa labadan wiil oo wada quraacanayo. Quraacda xataa waa ay isku dadagaalayaan, wax yar ma isku ogola. Aabaha Jiang marka uu imaadana wuxuu u wacayaa gabadhiisa. Soo bax ayaa leeyahay. Iyadana qaab waali ah ayay u soo baxaysaa. Markii ay arkaan qaabkan iska dhigaysa gabadhan, waa ay la yaabayaan ayaga dhan. Qaabkan ay u taala inuu ka yaabo ayuu leeyahay aabahan. Maxaa waay waxaa kusoo labisatay? Iskuul ayaa u socotaane, waa maalinkii igu horreysay iskuulka sare, sidan ayaa rabaa inaa u labista ay leedahay. Suji sideen ahay ay leedahay. Isagana waa uuba kasii waalayaa. Jeena tabeeba ayay lasoo baxaysaa, madaxayna ku xiranaysaa, waxaana ku qoran: "Aniga qof lagu soo dhici kara ma ihi, balse gedgedis waaye." Aabahana gedgedis waaye ayuu leeyahay. Jeena inta isboojeysa ayay iska soo fadhiisanaysaa, iyada oo weli isku bagaysa oo cuntada sii cunaysana. Aabahan ayaa ku dhahayo: "Warbax, iska soo bedel dharkan, iskuul ayaa u socotaahe." Sidaas ayayna iskuulkooda ku aadayaan saddexdoodaba. Markii ay ka imaadaan iskuulka, waxaan arkaynaa familkan oo wada quraacanayo oo wada dhan. Qoftii Jian ahayd ma istaagtay ayay leedahay: "Aniga waxaan idin hayaa war farxad leh, maanta ayaan qaangaaray," ayay iska soo jaraysaa. Ayaga oo dhan waa ay wada fiigsan yihiin, aabayaashii iyo wiilashii, oo afkii ayaaba juuqda gabay. Waxayna leedahay: "Maxaa idinka dhan shib la wada tihiin? Miyay hambaliyanaysay miya?" Markaas ayay jees wada galayaan ayagoo wada yaaban. Yarkii Suju ahaana wuxuu ku dhahayaa qoftii ee Jian: "Hadiyadda uu kuu keena qofkii ahaa Lingi ma soo fiirinaysid miya?" Iyadana waa ay farxaysaa, waxayna ku ordaysaa qolkeeda. Kuwaana waa ay yaaban yihiin, waxay isleeyihiin: "Maxay soo wadaa?" Waxayna soo bixinaysaa in alaabtan loo keenay, aadna way u faraxsan tahay. Dadkii oo dhan indhaha ay sii wada qabsanayaan, waa ay yaaban yihiin, waana lagu kala cararay goobtii. Aabaheedna iyadoo bixi rabto ayuu leeyahay: "Warjoog, adiga maxaad samaysay? Hadda kadib dadka banaanka sidaa ula hadlin," ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay: "Dad banaan ah miyaa jiro? Famil ayaa wadanahay anaga." Waa ayna ka tegaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iyadoo iskuulka la wada joogo. Qoftii ahayd Jianna waa ay soo ordaysaa. Iyada sidee soo ordaysana waxay kalaysaa qolka baafinta, sababtoo ah mataqaano galaaska uu ku jiro yarkii ahaa Lingi. Yarkii Sujuu ah ayaa usoo diray inay macalin usoo wacdo. Qolka baafinta ayayna dhehaysaa: "Iyo waca qofkaas." Waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa oo fasalkiisa dhex fadhiyo oo cashir iska qoranayo. Waxa uuna maqlayaa in sameecadda lagala hadlayo isaga. Banaanka ayaa lagu taagan yahay, walaasha ayaa hero noqon rabto, soo orod ayaa laleeyahay, dhinaca beerta xigta imaaw. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Suji ahaa iyo gabadhan ay isku fasalka yihiin Jian oo inta lagu haysta. Iyagana gabadhan ayaa iskaam lagu samey rabay, balse Suju iyo ayaa ka diideen. Nimankan oo ku dhagan Sujuna, qoftii ahayd Jian oo ordays ayaa imaanayso, boorsadeeda oo dhagaxaan ay kusoo aruurisay ayay kusoo tuuraysaa. Ninkan ayayna ku dhacaysaa in uu u baneeyo yarkii ahaa Suji. Ninkii kale oo soo orod isdhahayana, yarkii Suji ahaa ayaa haraanta xabadka gelinayo. Qoftii Jian ahaydna waxayba rabtaaba inay nimankan garaacdo, balse waxaa ka celinaya yarkii ahaa Suji. Yarkii Lingi ahaa oo ordaya ayaa imaanayo. Booliska ayaa soo socda ayuu leeyahay isagana. Raggaana meesha ayay iskaga cararayaan markuu imaado Lingi. Qoftii Jian ahaydna fakfakad waabaaba la celcelilaayahay. Sujiin wuxuu dhahayaa: "Aniga macalin isoo wacaya ku dhahaya, maxaa ninkan ay soo wacday?" Iyadoo xafiiska dad ma joogin dhahaysana, yarkii Lingi ahaa ayaa madaxa ka dharbaaxayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii ay dadkan wada lahaayeen hub, maxaa samayn laheedeen?" Iyadana su-aasha waxay ku gedinaysaa yarkii ahaa Suji, isagana wuxuu kusoo gedi rabay yarkii ahaa Lingi, balse waa uu iscelinayaa. Wuxuuna weydiinaya yarkii ahaa Lingi inuu booliska wacay in kale. Lingina wuxuu leeyahay: "Hore ayaanba ka soo cararay, goormaan boolis waca aniga?" Qoftii Jijiyan ahaydna waxay leedahay: "Waa ay naga baxsateen shid." Balse madaxa ayuu haddana ka dharbaaxaya Lingi, si xun ayaana usoo fiirinaysaa, balse Lingi iyada ayuu haddana qoorta kasoo qabanayaa, waa uuna soo wadayaa. Markaas qoftii la caawiyeyna waa ay yaaban tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa maamulaha oo ku qaylinaya iyaga. Yarkii Suji ahaa ayaa madaxa inuu dhag ka siiyo, wuxuu ku leeyahay: "Haddii xafiiska uusan qofna joogin, inaa iskuuladka nagu soo wacday ayay ahayd." Balse Lingi ayaa dhahaya: "Iska dhaaf, mar kale ha ku qaylinin, maanta wax ka fiican maba lahanbo, qof ayaaba soo wacday." Qoftii iyadana darteed loo dagaalamay ayaa u imaanayso, waxayna rabtaa inay umaad celiso. Dibna waa ay isku sheegaysaa, waxayna leedahay: "Aniga waxaa isku fasalnay qoftan Jian ah." Lingina Jian ayuu weydiinaya arrintan. Iyadana waxay leedahay: "Maba aqaani qoftan." Waa ayna la yaabayaan. Iyadana waxay leedahay: "Aniga waxaan ahay kaabkalaaska fasalka." Jian waxay leedahay: "Ma ogeyn." Salaan ayay saaraysaa. "Waxaa ii caabiseen," ayay leedahay, marka haddii aaba ka seynin. Ayagana waxay leeyihiin: "Geesinimo iyo ad adeeg dartiisa ayaan kuu caawinay." Waxaan arkaynaa qoftii Jian ahayd oo fasalka iska dhex jiifto, gambaleelka ayayna maqlaysaa, alaabteeda ayayna soo xirxiranaysaa, waxayna rabtaa inay soo baxdo, balse qoftii kaabgalaasadeeda ahayd ayaa u istaagayso, waxayna leedahay: "Jianey, marka ugu dambaysa waa ay caawisay ee maxaa abaalmarin kaaga dhigaa?" Iyadana waxay leedahay: "Jalaato ayaan rabaa." Waxaan arkaynaa gabadhi kaabgalaasada ahayd oo akhrinayso qiimaha jalaatada, aad ayayna qaali u tahay. Sidoo kale saddexdoodii ayaa meeshan u fadhiyo. Jalaatada markii loo keenana, saddexdoodaba mid walba weelkoo ka gaara ayuu ka cunayaa. Iyadana waa ay yaaban tahay. Keeda ayaa lasoo gala markaan, aad ayayna u yaaban tahay. Maxaa ka qaldan ayaa isleedahay dadkan. Jian ayaa dhehaysa iidankii ka baxso. Sidaas ayay ugu baxsanaysaa oo waxay kusoo biirtay familkan. Jian iyo saaxiibadeedana waa ay issoo raacayaan, waxayna imaanayaan hool lagu qabanayay kulanka waalidiinta iyo macallimiinta ee fasalkan ay iyada dhigato. Gabadhan hooyadeed ayayna baraysaa, iyadan aabaheed ayay arkaysaa, waxayna dhehaysaa: "Waa kaas aabaheyga." Waxayna u keenaysaa aabaheeda, waxayna leedahay: "Gabadhan waxaa la dhahaa Minjuu." Wuxuuna dhahay asiga: "Waa gabadha ii sheekayn jirta, soo ma ahan?" Halkaas iyadoo isku baraysana, hooyada Minjuu ayaa imaanayso. Aabahan iyo hooyadanna waa ay isbaranayaan. Aabahan oo war u wadana hooyadan Waa ayba ka tagaysaa oo way ka wadanaysaa gabadheeda. Jian iyo aabaheedna waa ay la yaabayaan. Macalinka oo khudbada jeedinayana Jian iyo aabaheed waa ayba iska sheekaysanayaan, qosol ayaaba u camiran. Macalinka ayaa u wacaayo, aabaha Jianka ayaana istaagayo. Kadibna macalinka wuxuu ku dhahayaa aabahan, gabadhan waxa ay iska sawirtaa mar walba, qaybta artiska inay xoogga saarto ayaa u roon, ay iskuulkan isku daalinin, haddii kale waa inay waxbarashadeeda xoogga saartaa ee iga fadhiisaa laleeyahay. Sheeko yar ayay ahayd midaase. Waa uuna yaaban yahay aabahan. Qoftii Jiyaanka ahaydna waa ayba ka sheekaynaysaa arrinta soo qabsatay. Asxaabtana waa ay iska qosqoslayaan ayagoo wada baashaalayana. Qoftii Minju ahayd waxay cabaysaa Sijuu wixiisa, asigana waa ugu qabsanaya, keyga ay cabtay ayuu leeyahay, iyadana asiga ay ku maqan tahay. Kadib ayay leedahay, aniga ayaa iska soo iibsanaya mid kale, waa aynoo dhigaysaa kiisa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa familkan oo wada cashaynayo, balse waxaa lasoo baxayaa aabbaha Lingi. Iyada Lingi waayo ayuu leeyahay. Kadibna Lingi waa uu xanaaqayaa, cuntadana waa uu cuni waynayaa, halkaas ayuuna iskaga tegayaa. Balse markay yeelayaan qoftii ahayd Jiyan iyo yarkii ahaa Sijuu, cuntada ayayna qolka ugu daba keenayaan, balse asiga waa uuba diidan yahay. Sijuun wuxuu leeyahay, hooyadaa keliya maa kaa tagtay? Aniga hooyadii waa iga tagtay. Yarkii Lingi ahaana wuxuu leeyahay, aniga ma rabo inaan maqlo warkeeda. Jiyanna waxay leedahay, waa saxan tahay. Sijuun wuxuu ku canaananayaa, haddii ay ku dhahdo hooyadaa jirkayga iisoo celi, maxaad samaynaysaa? Asigana wuxuu leeyahay, keliya 3 kiilo ayaan iska jarayaa. Jiyan inay ku qososh ayay leedahay, markii aa yareed oo dhalanaysa 3 kiilo bas miyaa ahayd adiga? Balse iyadoo qoslaysa gooska ayaa xanuunayo, waa ayna ka fiifiirinayaan. Dibna yarkii ahaa Lingi ayaa ku dhahayo, goos dambeedka ayaa kuusoo baxooy, waa caqliya sarabtaa markaan. Jiyaanna yarkii ahaa Lingi sariirtiis ayayba seexatay. Sariirteeda iga soo kac ayuu leeyahay isagana. Markaas ay leedahay, maxaa waay sariirtaas, si kale ayay soo uraysaahe? Yarkii Lingi ahaana waa uu ku qaylinayaa. Iyadana waxay leedahay, maxaa ku jaban sariirtiini, dahab miyaa saaran? Cuntada inay qaada ayayna ka tagaysaa. Sujuun wuxuu leeyahay, hadda kadib inaa qolkeena ka xiran waay qoftaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka iyadoo ka socoto ciyaar basketball ah. Yarkii Suji ah ayaana dheelihayo. Jian iyo Minjun waa ay taageerayaan. Minju ayaana zaid u taageeraysa ninkan. Markii uu soo fadhiisanayana wuxuu leeyahay, sii biyaha, balse isla markii waxa uu soo dhiibaysaba qoftii ahayd Minju, iyadoo weliba xishoonayso. Yarkaan Siju ahna wuxuu ku titiranayaa qoftii ahayd Jian. Jianna aad ayay u xanaaqaysaa. Jian waxay leedahay, orodkay hore u qaado, waana iisoo dhaqaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa, wuxuuna qaybinayaa waraaqo oo fasalka ayuu ku jiraa. Waxaana u imaanaya yar kale, wuxuuna dhahayaa, banaanka ayaa lagu taagan yahay ee kan anaa kaasii qaybinaye. Lingina banaanka ayuu usoo baxayaa. Markii uu arkana qofka banaanka u taagan waa uu la yaabayaa. Qofkaasna marka uu soo jeesto waa hooyadiisa. Dambeyn waxay soo fadhiisanayaan goobtan. Hooyadan waxay ku dhahaysaa wiilkeeda, aad ayaan kugu xiisay, waxaan rabay inaan ku fiiriyo inaad caafimaad qabto. Waxaan ku weydiinayaa haddii lagugu dhiibay gurigan, waxbaha qarsanin ayay leedahay, iska sheeg. Kaas ayuu ku leeyahay, aniga waxba igama haleysna, aabahayga dhale oo kale ayuu la dhaqmaa, adigana wax kale hadaa ii sheegi rabtid ii sheeg ayuu leeyahay, waan iska bixi rabaa anige. Oo gabadhii aa isiisa ayaa banaanka iigu sugaysa. Markaas ayuuna kasoo tegayaa hooyadiisa, wuxuuna soo wadanayaa qoftii ahayd Jiyaan. Halkaas ayayna kasii tegayaan. Kadibna hooyadan waxay kulmayaan aabihiisa, wuxuuna ka caawinayay gabadheeda yar oo ay rabtay inay iskuul usoo wareejiso. Dokumentiska ayuu u keenay. Asigoo kasii tagi rabana wuxuu weydiinayaa in wax kale ay u sheegi rabto. Markaas ayay ku leedahay, aabahan maanta waxaa la kulmay wiilkeena, asigana aad ayuu u xanaaqayaa, mar ayaa ka tagtay, maxaa ku daba dhigay ayuu leeyahay, wiilkaas noloshiisa iskaga bax. Dadki dhexdooda ayayna ku buuqayaan. Yarkii Lingi ahaana habeenkii oo dhan wuxuu kusoo riyoonayaa markii uu walaashiisa badbaadin rabay, balse qolka uu ku jiray albaabkiisa kore ayaa qofil ku xirnaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa saddexdan oo iskuulka ka yimaadeen, waxayna arkayaan gabadhan iyo wiilkan oo dalad wato, roob zaa'id ah ayaana da'ayo. Jiyan waxay ku fikiraysaa inay ka dafaan dalada, ayagoo celi rabaanna waa ayba kasoo dafaysaa, ayagan hore ay kasoo raacayaan. Labadan ciil ay ahaa gadaal ay kasoo qayqaylinayaan. Gurigooda markay ay imaadaan waxaaba joogtaba iyada Lingi. Iyadana waxay wadaa gabar la dhalatay Lingi oo hooyadiis markii ay ka tagtay kadib waa ay guursatay, gabar ayaan dhashay. Iyadan waxay leedahay, gabadhan walaashaada ah ayaan ku barayaa, balse asiga wuxuu rabaaba inuu iskaga tago goobtan, maxaa u keentay ayuu leeyahay. Kadibna waa ay soo wadaysaa, banaanka ay usoo baxayaan. Iyadana waxay ku canaananaysaa wiilkan in walaashiisa uu la joogo ee iyadana ay jeceshahay, balse asiga wuxuu dhahayaa ma rabo. Iyadan waxay isku dayaysaa inay garaacdo. Jiyan ordays ayaan imaanayso, wayna ka celinaysaa. Kadib ayay leedahay, roobkii ku qoynin, kabahaada fiiri. Markaas ayay iyadan kasoo tagaysaa goobta, gabadhiina ayaga ayay ugu soo tagtay. Haaya ayay leedahay. Saddexdan oo gabadhii walaashood ahayd la yaaban waxaa imaanaya aabbaha Lingi, ayagana waa ay ka tagayaan. Gabadhan waxay ka daba oonaysaa yarkii ahaa Lingi, balse aabbaha Lingi ayaa qabanayo. Sidoo kale aabbaha Jiyan wuxuu dhahayaa, adiga leh xali gabadhaan sidaa yeel lahayd adaa taqaanid. Waxaan arkaynaa in gabadhan loo celiyo hooyadeeda oo waxay u wadaa hadda iskuulkeeda yar. Habeenkiina hooyada waxay u keenaysaa gabadheeda yar walaalkeeda Lingi si uu uga caawiyo casharadeeda. Hooyadana markii ay aragto siduu u caawinayo yarkan Lingi ah, aad ayay ugu riyaaqaysaa. Zurji iyo Jiyan oo xanaaqsanna inta ay kasoo fiirinayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii Minju ahayd oo u keenaysa yarkii Suju ahaa hadiyad yar, maadaama ay birthdaydiisa tahay. Waxayna leedahay, fur ee arag. Markii uu furan wuxuu arkayaa saacad. Hadda ma xiran kari, waa dhilaya ayuu leeyahay, balse waan haysanayaa. Kadibna bareegi waxaan arkaynaa yarkii Lingi ah ay u xiran tahayba saacaddii, yarkii kalena wax saacad ah uma xirna. Gabadhaana aad ay ula yaabaysaa midaas. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa gabadhii yareed oo u imaatay qoftii Jiyan ahayd. Jiyan waxay leedahay, ma joogo yarkii Lingi ahaa ee orod meelahaas karaadsa ama halkan u fadhiisay ku sug. Balse gabadha in albaabka ay soo xirato waa ay diidaysaa.
Waxayna ku dhahaysaa, "Gabadhan yar walaalkay ii geey." "Sideen kugu geynaya?" ay leedahay, "Maba aqaani meesha oo jire." Qoftan Jian ah waaye bis adkeynaysaa. Kadibna gabadhan 100 yuan ay soo bixinaysaa. "Lacag ayaan ku siinaya," ay leedahay, "waa inay ii geysaa walaalkayga." Hore ayayba ka aqbalaysaa. Qoftii Jian ahayd gabadhii ka yareed ayaa sisiratay. Walle money is not easy. Gabadhii ayayna soo wadaysaa. Ayagoo jaranjartan socdana oo iska sheekaysanayo, gabadhii waa ayba dhacaysaa. Jianna aad ay iskugu naxaysaa. Waxaan arkaynaa iyadoo isbitaalka la joogo. Hooyada Lingina waxay ku qaylinaysaa gabadhii Jian ahayd. Lingi ayaan usoo baxayo, wuxuuna ku leeyahay, "Gabadhii waa ay soo kacday, soo gal." Sidaas ayay ugu soo tagaysaa. Kadibna Lingi wuxuu ku dhahayaa qoftii Jian ahayd, "Hortaha guriga iska aada." Iyadana waxay u muujinaysaa inay arrintan aad uga xun tahay. Habeenkaas markii uu ka imaaday yarkii ahaa Lingi isbitaalka, waxay ku leedahay, "Iga raali noqo, aniga ma u malaynin inay sidaan dhici doonto." Markaas ayuu ku leeyahay, "Adiga waxba hawalwelin, aniga garabkaaga ayaan ahay." Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa iyo aabaha Jian oo sagootinayaan hooyada Lingi iyo gabadheeda, waxayna u laabanayaan waddankii ay ka imaadeen ee Singabuur. Markii uu gaarigooda dhaqaaqana, gabadhii Jian ahayd waxay ku boodaysaa yarkii Suji ahaa. Aad ayayna u faraxsan tahay, inay mar lay dhaafaan ayay rabtay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ardayda oo fasalka wada fadhiso. Ardayad cusub ayaana soo galayso. Ardayda oo dhanna waa ay hoorinayaan, si fiican ayaa loo soo dhawinaya. Qoftan waa caan aan dhalay. Qoftii Jian ahayd hurdada ay kasoo kacaysaa. Gabadhana waa ay isku sharaxaysaa, waxayna leedahay, "Magacayga waa Tankaan, aad ayaan ugu mahadsantihiin si aad ii soo dhaweyseen." Gabadhan waxay samaysaa xayeysiimaha. Fasalka markii laga soo baxayna, gabadhii Tankaan ahayd waxaa ka dhacaya kaarkeeda. Qoftii Minju ahayd ayaana usoo qaadayso. Jian waxay leedahay, "Soo bax, waan israacaynaahe." Minjuna waxay dhahaysaa, "Gabadhii Tankaan ahayd ayaa kaar ka dhacay, waan ka daba geynaynaa." Wayna isa soo raacayaan. Gabadhii Tankaan ahaydna waa ay sii ordaysaa. Minju iyo Jianna waa ay kasoo daba ordayaan ilaa banaanka ay soo ordayaan. Hal mar ayayna istaagayaan. "Wax ayaan soo dhaafnay," ay leeyihiin. Gadaal markay soo noqdaanna, waxayna arkayaanbo iyadoo samaynaysa action waali ah, sida qof sigareet cabay oo kale. Aad ayayna u yaabayaan. Tankaana marka ay aragto waa ay naxaysaa iyadana. Kaarkeeda ayay meesha u dhigayaan, waa ayna kasoo cararayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Minju oo la cashaynaysa familkan. Qaabka ay wax isku siinayaan markay aragtana waxay dhahaysaa, "Fiicnaa leedahay inaa anigana walaal haysto." Markaas ayay ku leedahay Jian, "Labada mid dooro, anaa ku siinaaye." Iyadana "May, may," ay leedahay. Balse Jian waxay leedahay, "Soo ma dhihin adiga walaalkaaga yar aad ayuu u qurux badan yahay?" Markaas ayay leedahay, "Goormeen ku dhahay aniga?" Waa ay inkiraysaa. Sujuun wuxuu leeyahay, "Oo aniga had ma qurux badna miyaa?" Markaas ayay leedahay, "Aniga horta waxaas maba dhihin." Jian waxba ma qarinayso. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka oo training lagu siinayo ardaydan. Jian iyo Minjun waa ay ordayaan iyagana. Ugu dambeynna waa ay dhameeyeen, balse macalimadda waxay ku leedahay, "Halkaan ay ii fadhiisanina, kaca." Waa ayna kasoo burinaysaa goobtaas. Ayagoo meeshan socdana waxay arkayaan gabadhii caanka ahayd ee Tankaan. Waa ayna yasaysaa qoftaa inay soo fiiriso. Ibna Jian waa ayba xanaaqday. "Anay saas dhahaysaa miyaa?" ayay leedahay. Kadibna actionkii ay ku arkaysa ayay samaynaysaa. "Adigoo saas ah miyaa aniga wax ii sheegaya camal?" Gabadhana aad ay u xanaaqaysaa iyadana. Minjuna halkaas ayay ka wadaysaa Jian. Dib waxaan arkaynaa yarkii ahaa Siju oo ku jira weji dhaqa. Markii uu soo baxana ninkan ayaaba celinayo. "Ay, mi taqaanaa?" ayuu leeyahay. "Aniga waxaan ahay aabahaaga." "War mawaalanta?" ayuu leeyahay. Inuu kasoo tago ayuu rabaa meesha, balse waa uu celinayaa. Kadib ayuu u sheegayaa hooyadiis magaceeda. Markaas ayuu isdejinayaa Siju. Intaas kadib ayuu dhahayaa aabahan, "Waxaan rabay inaan ku arko. Haddii inaa aragta ama maata waaba ii jeedaa hadda, waxbaa iga halaysan," ayuu leeyahay. Inuu sii baxayuu rabaa haddana, balse aabahan waa uu celinayaa. Wuxuuna ku leeyahay wiilkiisa, "Hooyadaa markii ay iga tegaysay aniga faqiir ayaan ahaa, balse hadda waa ay ii kala kacsan tahay, CEO weyn ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan waxbarasho heer sare ayaan kaa dhiibo, dibadda ayaan kuu wadayaa." Balse wiilkan waa uu diidayaa. "Aniga familka aan ka dhashay ayaa la noolahay," ayuu leeyahay, "mana u haysto inaad joogo meel shisheeye, cidna ma u baahni, waa isku filannahay," ayuu leeyahay. Aabahan asagoo isku dayaya inuu celiyo wiilkiisa ayuu isagoo ku qaylinaya kasoo tagayaa Sinju. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa natiijada ayagoo fiirsanayaan gabadhii ahayd Minju iyo Jiyaan. Minjuun kaalinta saddexaad ay galaysaa, waxayna ka walwalsantahay inay hooyadeed ku qayli doonto, balse Jiyaan aad ay u faraxsan tahay. "Kaalinta saddexaad ugu hooseysa ayaan gala," ay leedahay. "Anigana markii hore sidaan ma ahayn," ay leedahay, "waan dalacay." Markaas ay leedahay, "Sug, waxaan fiirinaynaa dadka naga hooseeyo." Waxayna fiirinayaan labada qof ee u hooseyso, waxayna arkayaan gabadhii Taankaan ahayd inay ku jirto. Maxadigta weyneed ay leeyihiin. Markaas ay soo fiirinayaan, waxayna arkayaan iyadoo meeshan ku ooynayso, asxaabteedana ay dhinac ku sasabayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Minju oo asxaabteeda la kulansiisay hooyadeed, halkaana ayna ku wada cunteynayaan, wayna isbaranayaan. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa yarkii Sujuu ahaa oo fasalkiisa soo galaayo. Dadkan waxay u sheegayaan in aabihiis uu imaaday meelahan. Kadibna wuxuu arkayaa hadiyad loo soo dhigay miiskiisa. Waa uuna soo baxayaa, wuxuuna soo raadinayaa aabihiisa. Arday aad iskugu dhow yihiin, isku galaas yihiin ayaa u sheegayo in aabihiis uu qeybiyey jikin iyo jibsi. Alaabta ayuuna kasoo qaadayaa, waa uuna soo baxayaa, wuxuuna kasoo daba ordayaa aabihiisa, waa uuna kusoo daadinayaa isagoo ku qeylinayo weliba, "Ma noqon kartid aabahayga, mana ku aqoonsani ee faraha iga qaad," ayuu leeyahay. Saaxiibkiis aan celcelinaya oo kasoo wadaya goobtaas. Markay meeshaan wada imaadaanna wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisa yarkan Suji ah, "Waa ina aabbaha kale u sheegtaa arrintan dhacday, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aabbahan uu u tago aabbahaagi kale uuna ku dhaho wiilkayga ayaan u baahanahay waxyaabahaas. Inaa adig u sheegtid inaa kulanteen ayaa fiican." Waa fiirina ayuu leeyahay, waanu ka tagayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa gabadhii Jian ahayd oo xanuunsan. Ugu dambeynna waxaa la keenayaa isbitaalka, waxaana wado yarkii ahaa Lingi. Aad ayayna uga cabsanaysaa, sababtoo ah gooska ayaa laga soo bixin rabaa iyada. Markii loo wacana waa ay diidaysaa inay soo baxdo, balse waa uu soo sasabayaa yarkii ahaa Lingi. "Anaa kula jooga," ayuu leeyahay. Gooska markii laga bixinayana asiga ayaa la joogo. "Hawalwelin, garabkaaga ayaan ahay," ayuu leeyahay mar walba. Markii laga soo saarana waa ay soo baxayaan, waxayna leedahay, "Aniga dentist ma noqon dooni, sababtoo ah sidaan dadka ma u geli kari," ayay leedahay. Asigana wuxuu ku leeyahay, "Goordhow jalaatadaadii waxyaabaha waa cuni kartaa." Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo.
Sariirteeda jiifto. Saaxiibadeedna waxay u keentay dhammaan notiskay usoo qortay isbuucyadan. Waxaana u imaanaya yarkii ahaa Lingi, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad u aadi waysay iskuulka?" Kadib iyadana waxay leedahay, "Waan usoo gembiyey." Qoftii jiiftay hore ayay kasoo kacaysaa. Good ayayna dhahayaan, like ayay u saareen sida adig muuqaalkan like u saartay oo kale. Waxayna leedahay Jiyan, "Run miyaa? Ma usoo gembisay? Hooyada haddii ku ogaad ka waran?" Markaas ayay leedahay, "Gabadhan hooyadii miyay ogaanayso? Sababtoo ah iyadii ayaa xanuunsan, iyadana isbitaal ayay kula jirtaa." Markii uu imaaday yarkii Suji ahaana, wuxuu ogaanaya inay og yihiin wax walba, wuxuuna ku qaylinayaa gabadhan ah Minju. Iyadana waa ay ka xumaanaysaa, guriga ayayna iskaga tagaysaa. Yarkii Lingi ahaa ayaana ka dababaxayo si uu usoo dejiyey iyada. Meel inta ayayna wada fadhiisanayaan, waa uuna dejinayaa. Maalinkii xigtana aabaha Suji wuxuu imaanayaa guriga Jiyan iyo halkaasna waxaa jooga labada aaba kale, waa ayna soo dhaweynayaan. Aabaha Sujin wuxuu ku dhahayaa aabaha Jiang, "Dariska inay naga baxaan ayaan rabaa si aan wada hadalno arrinta Suji ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Markaas ayuu leeyahay aabaha Lingi, "Meeshaan family ayaa wada jooga." Aabaha Jiyan waa uu ku raacayaa. Markaas ayuu aabahana leeyahay, "Waxaan rabaa wiilkayga, idinkana aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sidaad usoo koriseen. Waxaan u malaynayaa lacag badan ayaa idinkaga baxday, ugu badnaan 300,000 waa idinkaga baxday, balse aniga waxaan diyaar la ahay 1 million inaa idin siiyo." Aabaha Jiyan iyo aabaha Lingi waxay iska dhigaan dad laga yaabay oo lacagta rabo. Waxaan dhahaan lacagtaas weyninkeeda ilaa intee la ekaan lahayd. Kadibna waxaanba arkaynaa aabaha Suji oo haadaya oo kasoo baxay albaabka, wayna kasoo xirteen albaabka, banaanka ayay usoo tuureen. Asigoo iska soo bixi rabana wuxuu arkayaa saddexdii cunug oo iskuulka ka imaatay. Sujina wuxuu kusoo tuurayaa boorsada, wuxuuna leeyahay, "Aniga soo kuma dhihin kuma aqoonsan inaad tahay aabahayga?" Waa ayna celcelinayaan gabadhii Jiyan ahayd iyo Lingi, waxayna kasoo wadayaan wiilka, guriga ayayna keenayaan. Aabahana halkan ayuu ku yaaban yahay, wejigabax weyn ayuu la kulmay. Kadibna markii ay wada cunteynayaan, aabaha Jiyan wuxuu ku qabsanayaa yarkii ahaa Suji inuu u sheegi waayo wax walba. Kadib wuxuu dhahay, "Aniga waxaa ila qodnaatay inaanan ku dhibin." Aabaha Jiyan labadan kale ayuu qabsanayaa, wuxuuna leeyahay, "Idinkana waa ogeedeen, soo ma ahan?" Lingi ayaana u jawaabaya, wuxuuna leeyahay, "Labadii beri ugu dambeysay ay ogaanay, anagoo ku sheeg rabnaa saa diiday." Aabaha Jiyankana waa uu sii canaananaya yarkii ahaa Suji. Habeenkii intaan la seexaninna aabaha Jiyan wuxuu u imaanayaa yarkii ahaa Suji oo wax diyaarsanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilkaygiyo, hawalwelin, wax walba ala kulantana waa ii sheegi kartaa. Waxaana kaa dareemaya," ayuu leeyahay, "wiilkaygiyo, in aad gurigan shaqooyin badan ka qabanayso, wax walbana aad iga caawiso, adigoo u malaynaya inaad noo abaalgudaysid." Sujiina wuxuu dhahayaa, "Aaba, sidaas waxa ma jiraan, aniga adiga ayaan ku haystaa, mar walbana adiga ayaan kula jiraa." Markaas ayuu aabahan degayaa. Ayay sii akhris, ayuu leeyahay, imtixaankaaga, aniga waan kaasii tagay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka iyadoo la joogo, qoftii Jiyaneeda qosles ayaa soo agmarayso gabadhii xidigta ahayd. Markaas ayay leedahay, "Aniga waa camiranaysaa miya qoftan? Yaa kugu qoslaya?" ayay leedahay adiga qoftii ahayd Jiyan. Gabdhahan ayaan usoo danaaninayo gabadhii ahayd Taankaan, waxayna dhahayaan, "Adiga maxaad noqon doontaa mustaqbalka? Qoftan waa agtarad caan ah, China oo dhan ayaan qabsan doontaa, adigana maqaaxida aabahaaga ayaa ka dhaqi doontaa alaabta." Markaas ayay Jiyan ku leedahay qoftii ahayd Benju, "War dadkan wax moogay u sheeg." Markaas ayay u sheegaysaa qoftii ahayd Benju in gabadhan ay la dhasheen laba wiil oo walaalaheed ah oo waxbarashadana aad ugu fiican. Kuwaas ayay ku tashanaysaa, waxayna usoo iibinaysaa laba cabitaan, waa ayna soo qaadaysaa. Mid waxay u keenaysaa yarkii ahaa Suji, saaxiibkiis ayaana la jooga. Suji ayayna siinaysaa. Saaxiibkiisna wuxuu rabaa inuu qaato midka kale, balse waa ay u diidaysaa. Kadibna goobtaas ay kasoo tegaysaa. Sujina markaas ayuu leeyahay, "Ka waran walaalkaagan markaa leedahay saan u baashaalaysaa?" Wiilkan waa uu ka qaadanaya cabitaanka, isigana waa uu la cabayaa. Kadib ayuu siinayaa, waa uuna ka ashashayaa yarkan inuu sii cabo biyahan, balse strowg ayuu sii gedistay oo waa uu sii cabayaa. Aabbaha Sujiin wuxuu usoo laabtay aabbaha Jiyan oo wuxuu ku sugan yahay maqaaxidiisa, wuxuuna rabaa inay dib ugu wada hadlaan arrinta Suji, balse lacag unbuu rabaa inuu wax ku xaliyo. Sidaas aageed waa uu diidaya aabbahan kale, sidii ayuu haddana usoo tuurayaa banaanka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii Jiyan ahayd oo u socota maqaayadda aabaheed, balse waxay arkaysaa in la xiray. Isla markiina guriga ayay imaatay, balse cidna ma joogta. Waxayna wacaysaa aabaheed, wuxuuna ku dhahayaa, "Isbitaalka aan joognaa qof ayaa ku sumoobay cuntadeena." Habeenkiina markii ay imaadaan aabbaha iyo wuxuu dhahayaa, "Dukaankeena waxasaan yeelaya ma ogi, waana inaad dib u habeen ku sameynaa." Yarkii Suji ahaana maalinka xigta wuxuu la kulmayaa aabihiisa, wuxuuna ku eedeynayaa in uu ka dambeeyey wax walba oo ku dhacay maqaayadooda. "Ina ammaanna siisa ayaan rabaa," ayuu leeyahay, waa uuna iskaga soo tegayaa. Waxaan arkaynaa aabaha Lingi oo ordaayo, wuxuuna imaanayaa guriga, wuxuuna ku dhahayaa wiilkiisa, "Soo orod, ayada ayaa wadna xanuun kusoo booday, isbitaalka ay taalaa." Waxaan arkaynaa isbitaalka iyadoo la joogo, ayadana waxay ku jirtaa qolka emergency-ga. Inta uu isbitaalku sugan yahay Lingi waxaa loo soo sheegayaa in hooyadiis ay shil gashay ayna imaan karin, iyadana waxay usoo ordaysa inay soo baxdo. Shilkaasna ninkeeda ayaa ku dhintay, iyadana dhaawac xun ayaa gaaray ayaa laleeyahay. Isla markaasna Lingi waxaa loo sheegayaa in ayadiis ay dhimatay. Aad ayuuna iskugu wareerayaa, xaalad adag ayuu dhexda ka galay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iskuulka iyadoo ku sugan yihiin Minju iyo Jiyan. Jiyanna jaranjarta ayay kasii dhacaysaa. Waxaan arkaynaa iyadoo joogto qolka nursiga iskuulka, waxaana u imaanaya yarkii Suji ahaa. Halkaas ayuuna kasoo xambaaraya oo xaafadda ayuu soo wadayaa. Iyagoo xaafadda usoo dhowna waxay arkayaan ambalaas sii socotaa. Markay dadka weydiiyaan waxaa loo sheegaya in aabahooda la qaaday. Ayagana waxay usoo ordayaan isbitaalka. Aabahana daalka ayaa ka batay, sababtoo ah dukaanka ayaa dib u haween lagu sameynayaa, waa uuna ka shaqaynaya isaga. Waxaan arkaynaa aabahooda inuu soo kacay oo keeneen guriga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Suji oo soo laabatay. Aabahan oo ka shaqaynaya dukaankana waxay ku dhahaysaa, "Hoo, lacagtaadi waa tanaa." Kadibna wiilkeeda ayay rabtaa inuu dibadda u diro. "In aniga ku imaadana ha u sheegin," ayay leedahay. Asigana lacagta ayuu kala bar u celinayaa. "Kista iga deensata waa siisay," ayuu leeyahay, "waxaan kale makaa raba aniga." Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabayaashan inay rabaan inay u sheegaan wiilkan inuu dibadda aado, balse asiga ayaaba dhahaya, "Waxaan rabaa inaad dibadda aado oo halkaas aan kusoo wax barto, idinkana ma idin dhibaya," ayuu leeyahay, oo aabahayga ayaan la hadlay. Aabayaashana waa ay ogolaanayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Siju iyo Lingi oo halkaan wada fadhiyaan, wayna wada sheekaysanayaan. Lingin wuxuu u sheegayaa inuu Singapore u socdo oo halkaas uu waxbarashadiisa ka dhigtay, hooyadiisna uu ilaalin doono. Sujina waa uu wafeerayaa Lingi, wuxuuna leeyahay, "Aniga ayaa bixi rabay, waan ogolaaday aabahayga inuu iwado, balse adiga maxaa waay waa
Waxaadan laba aan asxaan lahayn ayaana ayuu leeyahay. Lingina markiisa ayuu feerayaa. Qoftii Jian ayad ayaana soo arkayso, wayna kala celinaysaa. Waxaan arkaynaa ayagoo wada fadhiyaan. Aabbahan wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay arrintan waa arrin fudud oo caadi ah, waana bixi kartiin labadiina. Balse gabadhan ayaa xanaaqsan, ma bixi kartaan ayay leedahay, sababtoo ah aniga maba igala tashanin, sidee ku bixisiin ayay taagan tahay. Iyagana way raaligelinayaan qoftii ahayd Jian, balse Lingi ay ku qabsanaysaa sababta uu hooyadiis nacdo uu tagaayo. Kolley hooyaday waa ayuu leeyahay. Markaasna aad u xanaaqda ay kursi meesha yaal kusoo harantinaya, wayna ka tagaysaa. Habeenkiina waxa uu imaanayaa Lingi inuu raaligeliyo. Sidoo kale yarkii Suji ahana waa uu imaanayaa. Suji markuu baxo, Lingina uu bixi rabo, waa uu soo jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay markii aan weynaano waan isla joogi doonnaa inta aan ka dhimanayno. Waxaan arkaynaa Lingi oo baxaayo, wayna sagootinayaan aabayaashan. Sidoo kale waxaan arkaynaa yarkii kale ee Siju ahaa isagana inuu baxaayo. Gabadhaana keligeed ayaa saaran baska ee ay la saarnaa jireen, aad ayna u murugaysan tahay. Jiana waxay iska baranaysaa artiskeeda, video call iyo message iyo waxyaabahaas ay ku wada sheekaysan jireen. Siju iyo Lingi hadda waxay apartment wada ijaarteen. Gabadhii ahayd Minju iyo Tankan sanado badan ayaana kasoo wareegatay xilligii ay baxayeen wiilashii. Waxaan arkaynaa Lingi oo soo laabtay, dentist ayuuna soo bartay. Gabadhii Minju ahayd ayaana soo wadayso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Suji ahaa oo ku sugan saldhigga booliska. Halkaasna waxaa ku sugan qoftii ahayd Jian oo waxay dacwo ka ahayd yarkan Suji ah, sababtoo asigoo surprise ku samey rabo ayay ka qaldantay arrinta. Xeel kale ayuuna qabtay, dacwo ayayna ka tahay iyada. Kadib ayay leedahay, war adiga maa soo jeesatid horta? Wayna soo jeedinaysaa. Waxay arkaysaa inuu yahay yarkan Suji. Banaanka ayaana usoo baxayan intaas kadib, balse saldhigga waxaa imaanaya yarkii ahaa Lingi oo soo maqlay arrintan. Isku soo noqoshadan surprise-ka ah ayay la wada yaabeen oo halkan ay soo wada fadhiisanayaan, wayna wada sheekaysanayaan. Sijiin wuxuu dhahay, aniga maqaayad ayaan furtay, ma rabo in hadda aabaha Jian aan la kulmo, waxaan rabaa inaan surprise ula kulmo asigana, idinka ha u sheegina. Minjuun waxay usoo wadaysaa qoftii ahayd Jian isbitaalka dentistaha oo ilkihii ay haddana cilad ka jirtaa, xoog ayayna gudaha ku gelinaysaa. Lingi ayaana wacayo, soo fadhiis ayuu leeyahay meeshaan. Welina maysan fahmin. Markii uu ilkaha u waxeeyo, iyadoo halkaas kasoo cararaysa ayuu wacayaa, wejigiisa ayuuna u furayaa. Markaas ayay la yaabaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Minju ahayd oo soo galayso apartmentigan. Waa midkay had ku jiraan midka ku dhegan, iyaga ayaan ijaaranayay, balse waxay arkaysaa in la soo degay. Iyadoo halkaasi fiirinaysana waxay arkaysaa yarkii Suji ahaa oo hadda masuush ka soo baxay. Qayle ayna afka furanaysaa, isagana masuush ayuu orod ku galayaa. Iyadana waa ay ka soo orday, balse ma aysan ku bixin sidaas oo waxay u wadataa ninkan iskoobe. Sujina wuxuu leeyahay, ninka meeshaan iska lahaa ayaa iga ijaaray oo aan qaraabanahay. Iyadana waa aan wacaya ayay leedahay. Marka ay wacdana wuxuu leeyahay, ha anaa ka ijaaray ninkaas. Waa ayna usoo laabatay, inay kusoo furta ayay rabtaa, asigana waa uu iska celinayaa. Kadibna Suji wuxuu leeyahay, war waan qaabanahay, waana soo baxaya markaan kadib, haddii aad bixi waysa adeeg ku taalaa wixii kugu dhaco. Iyadana waa iskaga cararaysaa goobta. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Suji ahaa oo maqaayad ku bilamiyey qoftii Jian ahayd. Surprise ayuuna u samaynayaa, iyadana waa isku naxday. Markaas ayuu u sheegayaa goobtan inuu asiga leeyahay oo hadda dhow uu furtay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii Minju ahayd oo keenaysa yarkii Lingi ahaa apartmentkooda. Qoftii Jian ahayd markay imaatana ayagoo sheekaysanayaan, yarkan Lingi ah ayaaba soo baxaayo, aad ayayna ula yaabaysaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Taankaan ahayd oo apartmentkooda kasoo baxayso. Yarkii Suji ahna wuxuu sii galaya apartmentkiisa, iyadana qof kale ayay ku qaldaysaa, qalin ayayna duudka ugu taabanaysaa. Ninkanna waa uu kusoo boodaya, iyada ayuu qabanayaa. Asxaabteeda oo gadaalka ilaalinaysana islamarka waa ay soo baxayaan. Lingina waa uu qabtay yarkii Suji ahaa. Gabdhahan alaab ayayba usoo qaateen inay garaacaan ay rabeen, balse waxaa la arkayaa yarkan inuu yahay Suji. Gurigooda ayayna wada galayaan. Qoftii Minju ahayd ayuu dhahaya, adiga soomahan gabadhii saakay? Iyadana biyo ay ku shubaysaa, warka naga jooji ay leedahay. Yarkii Suji ahaa iyo Lingi waxay ku heshiinayaan inay apartmentigan wada degnaadaan labadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Suji ahaa oo imaaday maqaayadda Aabajiyaan. Aabajiyaan aad ayuu soo dhaweynaya wiilkiisa. Kadibna guriga ay wada imaanayaan. Markay ay soo casheeyaan kadibna saddexdan oo wada socoto, qoftii Jiyaan ahayd ayaa lasoo wacayaa. Boyfriendigeyga ay soo wacay ay leedahay iyadana. Kuwaan indhaha ay taagayaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa oo soo wadaya qoftii ahayd Jiyaan, wuxuuna rabaa in loo gurigooda ugu ogolaado inay iyada furi karto oo suulkeeda uu ku xiro, balse iyada farta dhexe ayayba soo taaganaysaa. Ugu dambeynna waa uu ugu xirayaa. Si wixii xigtana qoftii Jiyaan ahayd boyfriendigeeda ayaa meel ku balansaday ayna aaday iyada. Waa ayna la yihiin labadan wiil, waxayna u imaadeen aabaha Lingi si ay u weydiiyaan meesha ay jirto gabadhooda. Camera CC noo baar ay leeyihiin, balse asiga waxaas ma samayn karo. Aabaha Jiyaan ayaan wacaya ayuu leeyahay. Markii uu wacana anay ila joogta ayuu leeyahay gabadhaas. Isla markiina ayagoo ordaya ay imaanayaan maqaayadda aabahooda. Meesha ayana la soo fadhiisanayaan, cunto noo keena ay leeyihiin aabaha. Xanaaq weyn ayana u muujinayaan yarkan, ilfuurnimo ay ku samaynayaan. Habeenkii xigtana Jiyan waxay arkaysaa Lingi oo boorsadiisa wato, waxayna is leedahay ninkan inta u socdaa kasteereed muu ka xanaaqay ayay is leedahay. Raali noqo, waxyaabahaas u galaysaa inay celis ayayna isku dayaysaa, balse ninkan boorsada qashin ayuu ku soo qaaday. Markii ay aragtana waxay leedahay, haddan bixi rabtid soo ma ahan oo qashinkan la imaa waday? Haa, aniga maa ku dhahay, waa baxa ayuu leeyahay. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii Jiyan ahayd oo bas saaran, waxaana loo soo sheegayaa in yarkii Suju ahaa uu shil gaari uu galay. Tankaan ayana wacaysaa, waxay leedahay iisii tag, aniga hadda ayaan soo socdaahe. Markii ay imaatana Tankaan ayaa ku dhahayso, walaalkaaga wax ku dhec mala sheegi karo. Aad ayayna ugu oynaysaa qoftaan. Yarkii Lingi ahaa ayaana dejinaya iyada. Aabeedna wuxuu tusaa warqadda inuu ninkan fiican yahay, iyada iyo Lingi ayaana daryeelaya dhaawaciisa. Kadibna Sujuu guriga ayaa dib loogu soo celiyey. Habeenkaasna iyagoo wada casheynayo, yarkii Sujuu ahaa ayaa masquul u baahday, waxaana wadaya yarkii Lingi ahaa. Kadibna moobilkiisa ayaa soo dhacaya Lingi. Qoftaan Jian ah oo meesha fadhisa ayaan qabanayso. Gabadhii walaashiis ahayd ayaa la hadlayso. Hal bil ayaan soo maqnaanaya ayaa dhahday. Waawa ayay leedahay. Jian ayaana u jawaabayso. Markay ogaatay inay Jian tahay, iigu sheeg ayay leedahay walaalkii hay soo waco. Jian aad ay u xanaaqday. Maalinkii xigtana Lingi wuxuu u sameynayaa ilkaha qoftii ahayd Jian, asigoo u Hagaajinaya ayuuna ku leeyahay, "Waan bixi rabaa aniga, tee u socotaa?" Markii ay dhahdana wuxuu leeyahay, "Singabuur ayaan u socdaa, balse waxba ha welwelin, bil kadib waan soo noqonaya aniga." Shaqadiisa ayuuna sii wadanayaa. Maalinkaas kadibna waxaan arkaynaa Suji oo jooga maqaayadiisa, waxaana u imaanayo BF Jiyan. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay yarkan Siju ah markuu arko. Xoogaa yar kadibna Jiyan ayaa imaanayso, gooni ayuuna ula hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Qof noocaan oo kale ah maxaa ku daba dhigay? Wax jira maahan, iska dhaaf," ayuu leeyahay ninkan. Iyadana caadi waa ay leedahay, maxay dhibe? Madax ayuuna ka garaacaya inuu ku dhago. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Lingi ahaa oo Singabuur u socdo. Qoftii Minju eed ayaana soo sogootinayso. Inta ay wada socdaanna waxay leedahay, "Aniga waan kaa helay," waa ayna shuminaysaa. Arrintaas markuu ka hadli rabana waxay leedahay, "Waan ogahay, waan kugu kediyey, balse marka aad soo laabatay si fiican ugu wada hadleynaa." Yarkii Lingi ahaa wuxuu la joogaa hooyadiisa, iyagoo wada sheekaysanayaan oo weli hooyadan ay qaylinayso. Waxaa soo wactamaysa gabadhii ahayd Jiyan. Moobilka ayayna qabanaysaa, hooyadan dhulka ayayna ku kala jebinaysaa. Jiyan iyo Sujuun waxay isweydiinayaan sababta lama heli karo loo leeyahay nambarkan hadda dhacayay. Maalmahaas kadibna waxaan arkaynaa yarkii Suji ahaa inuu aad u jeclaado qoftii ahayd Jiyan, balse ma sheegan karo jaceylkiisa. Ugu dambeyn yarkii Lingi ahaa waa uu soo laabtay, wuxuuna u tagayaa qoftii ahayd Jiyan iyadoo jiifto, wuxuuna ku dhowaanayaa inuu shumiyo, balse waa ay soo kicaysaa. Wax walbana way aragtay qoftii ahayd Minju ee yarkan Lingi ah jeclaatay, iyadana wayna iskaga fogaanaysaa. Markaas kadib muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jiyan iyo Lingi oo wiishka soo wada koraayo. Lingina markii uu dhaho habeen hore, isla markii waxay dhahaysaa, "Waan cabsanaa aniga, waxna ma xasuusto." Habeenkaasna Jiyan oo si dhumaaleysa usoo gali rabto qolka wiilasha, waxaaba halkan ugu dhuuntay yarkii Lingi ahaa. Waa ayna isku naxaysaa iyada. Kadib ayay leedahay, "Qara ayaan soo doonay oo fridge-ka aan ugu tagay." Markii ay soo qaadan rabtana meesha ay ku qabanayaa, isaga ayaana siinayo. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Yaraanta markii ugu horeysa aan kulmaynay waxaa ballan ku galnay inaan isguursano, anigana waan ku rabaa," ayuu leeyahay. Iyadoo aan kalmad dhihin ayana halkaas kasoo tagaysaa oona aad u xishoonayso. Habeenkiina yarkii Suji ahaa soo lugta wax u marinayo ayuu ku leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan noqdo boyfriendigaada." Ninkaas iska dhaaf, ayuu leeyahay, "Aniga ayaa ku rabo." Aad ayayna u diidaysaa iyadana. Mid walbana waxay ku leedahay midka kale ha u sheegin. Siday ku xalin lahayd ayna la yaabantahay gabadhan. Labadoodaba jecel ay u sheegteen. Habeenkii xigtana Jiyan waxay kasoo tagaysaa saaxiibadeeda Taankaan. Waa ay isku dhaceen. Apartmentiga Lingi iyo ayay soo galaysaa, fadhiga ayayna iska seexatay. Lingi ayaan imaanayo, waxayna u sheegaysaa in lagu soo kiciyey. Qoftaas aad ay iisu xanaajisay ayay leedahay. Isagana wuxuuba leeyahay, "Aniga ayaa ku dejinayo." Waa uuna dhunkanayaa. Aad ayayna uga xishoonaysaa iyadana, balse wax ma samayn karto, halkaas ay iskaga soo tagaysaa. Habeenkaas waxay ka dambeeyeen aad ay iskugu soo dhawaanayaan. Habeen habeenada ka mid ahna ayagoo isku dhow oo isdhunka rabaan, waxaa imaanaya yarkii Suji ah. Albaab markii uu kusoo furan waxay iska dhigayaan dad wada ciyaarayay. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa asxaabtan oo wada qadaynayo. Kadibna mid ka mid ah asxaabta ayaa dhahayo, "Waxaa lasoo qarxiyey sir weyn." Kadib noo soo wada dira ayay leeyihiin. Sheekadan markii la akhriyo waxaa la ogaanayaa in sheekadan ay ku saabsan tahay Jiyaan, Siju iyo Lingi. Habeenkaasna saddexdoodu arrintan ay isku qabsanayaan. Markii ay isku buuqaanna yarkii Lingi ahaa qoftii Jiyaan ahayd ayuu jiidanayaa, iyadana waa ay raacaysaa. Yarkii Siju ahana waa uu fahmayaa arrintan. Kadib ayuu leeyahay, "Aniga qof walba maxay igu diidaa?" Markaas ayuu iskaga soo tagayaa goobta. Jiyaanna aad ay uga xun tahay arrintan. Maalmihii xigana Jiyaan waxay dhahaysaa, "Ninkan Lingi ah ma isla sii socon karno." Xoogaa markii ay ka fogaatana aabeed ayay wacaysaa, aabeedana talo ayay ka rabtaa. Markuu talada siiyana yarkii Lingi ahaa ayay usoo laabanaysaa iyadoo aad u faraxsan, waa aynaba dhunkanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Sujuu ahaa oo aabihiis soo wacay. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa, "Hooyada ayaa soo wacday, wax walbana waa ay ii sheegtay iyo inaadan rabin aniga inaa wax wanaagsan ii samaysid adiga." Waxaan arkaynaa isagoo aad u xanaaqsan oo soo dardaray qoftii ahayd Jiyaan. Wuxuuna imaanayaa guriga hooyadiisa, halkaas ayuu garaacayaa, "Soo bax," ayuu leeyahay, balse iyada maba joogto guriga. Asxaabtiina waa ay ka daba imaadeen. Isagana Jiyaan ayuu hab siinayaa, uu laabta gashanayaa. Halkaasna waxaa imaanaya aabaha Jiyaan iyo hooyada Sijuu. Wuxuuna xambaarsan yahay aabahan wiil ee dhashay qoftan hooyada Sijuu ah. Aabahan iyo gabadhiisa iyo Lingi halkan ay fadhiyaan, waxaana gudaha ku wada jiro Sijuu iyo hooyadiisa. Kadibna waxay maqlayaan weel jabay, wayna usoo dhawaanayaan. Sijuun wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ku dadaalaya inaan nolosha horumar ka gaaro, balse qof walba aniga ma i rabo," ayuu leeyahay. "Adiga ma i rabtid oo waa iga tagtay, aabahaygii sidoo kale waa iga tagay, qof walba aniga rabo ma i rabo. Maxaa dhacay?" ayuu leeyahay. "Sidaan ii sheeg waxa aan haleeyay aniga." Habaarkan intoo ii yimaada soo dhahayo ayuu ka soo baxayaa. Wuxuuna arkaya inay irid u taagan yihiin familkii uu la soo koray. Halkaas ayayna kasoo tagayaan. Muddo kadibna ayagoo sidaan u wada baashaalayo waxaa ka hor imaanayo oo hortooda taagan hooyada Lingi iyo gabadheeda. Aad ayayna iskula yaabayaan, way isfiirfiirinayaan. Kadibna qolkiisa ayay soo wada galayaan. Wuxuuna weydiinaya hooyadiisa sababta ay ugu imaadeen. Markaas ayay ku leedahay, "Walaasha ayaa rabtay inay ku aragto eena surprise kaaga dhigto dhalashadaada." Kadibna qoftii Jiyaan ahayd ayaa waxay macmacaan u keenaysaa yarkii Lingi ahaa. Iyadoo halkaas kalaaba rabtana hooyada ayaa dhehays, "Kaale soo gal gabadheydiyey." Kadibna Jiyaan markay soo fadhiisatay waxay leedahay, "Ma sii joogi doontiin?" "Haa, balse wiilkiina ma ciriirinayna," ayaa leedahay, "hotel ayaan tagannahay." Kadibna halkaas ay iskaga tagayaan. Markii ay baxaana waxay ku leedahay yarkii Lingi ahaa, "Qoyskaada waa ay ku jecel yihiin, waa inaa farxad muujisaa." Kadibna waxaan arkaynaa familkan oo wada jooga birthdayda. Keliya yarkii Suji ahaa ayaa maqaayadiisa ku maqan. Habeenkiina si gooni ah ayuu birthdaydiisa ugu samaynayaa yarkii Suji ahaa. Ayaana ayana joogaysaa hooyadiisa. Kadibna waa ay rafaadinaysaa. Maalin gabadheeda iyadoo weydiinaysa walaalkeeda inay ka warhaysay in kale ayay gabadhan ku leedahay hooyadeed, "Haddii aad ka naxayso wiilkaada oo aad jeceshahay, si wanaagsan ayaad ula dhaqmi lahayd." Hadalkaasna waa uu taabtay. Wiilkeeda ayaana soo wacaysaa, balse asigana aabihiis ayuu ku jiifaa. Aabihiis ayaana qabanaya teleefonka. Kadibna wuxuu ku leeyahay hooyadan, "Wiilkan inaad iska dhaaftid ayaa kuuroon, haddii kaleenta sidaan u dhaan oo hadalka u wanaaji." Haddana waa uu hurdayaa camal. Lingin habeenkaas gurigiis markii uu tago, walaashiisa oo weynays ayaa imaanayso, waxayna leedahay, "Hooyo waxay qortay warqadan oo isdilaada camal ah." Markaas ayaa la raadinayaa. Lingina meel walba waa uu ka raadiyey, wuuna waaynayaa. Meeshan ayuu iska fadhiyaa. Dibna waxaan arkaynaa in maalinkii dambe isbitaalka laga helay. Asigana waa uu ag joogaa ilaa ay kasoo kacayso. Wuxuuna ku leeyahay, "Sidaan kuu roona, nafsadaada ha dhibin mar dambe, anigana wax maku haysto." Kadibna hooyadan waxay go'aansanaysaa inay ku laabato Singabuur, gabadheedana sidaas oo kale. Waxaan arkaynaa in si fiican loo soo sagootiyey. Hooyada Sijuu iyo aabaha Jiyaanna waa ay Guursanayaan. Rafaadka iyo qaxarkiina wuxuu kusoo dhammaanayaa guul oo guur wadareed ay halkaas ka dhacayo. Taxniin Go Aheadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like saar si aan usoo bobsiino taxniina xiga. Taxanahan taxnaa xiga intaa kulmi doonna, waxaa idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye jaalayaal.